Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa si aada u soo dhoweeyey una hambalyeeyey TV-ga cusub ee Galmudug TV, kaasi oo si tijaabo ah hawada ugu jira. Odayaasha dhallinyarada iyo ganacsatada degmada Xeraale ayaa tilmaamay in TV-gan uu yahay mid baahi weyn loo qabay kuna soo aaday wakhti muhiim ah, ayna rajaynayaan inuu soo kordhiyo horumarro dhinaca amniga iyo dhaqaalahaba. Sida uu sheegayo nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Ciise oo ka mid ah odayaasha degmada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Ciise. Waxaan ku noolahay degmada Xeraale. Waa ku mahadsan yihiin qoladii noo keentay isgaarsiin ay leedahay Galmudug. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa nimanka ka shaqaynayana, aada iyo aad baan ugu gacansiinaynaa. Odayaasha magaalada ayaana ka mid ahay. Waxaan jecelnahay si deg dega in lala ku soo gaarsiiyo telefishinkaas oo aan maalin walba xogta iyo xaaladaha kala qaadanno oo muxuu ahay aan iswaraysanno oo habeen walba wixii Galmudug ka jira aan ogaano, wixii annaga naga jirana aan lala ogaado, maadaama aan ka mid nahay Galmudug. Hadda aad baan usoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Qaybaha kale ee bulshada ayaa sidaasi si la mid a aragtidooda u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inuu hawada soo galo Galmudug TV.
Degmada Xeraale oo ku faraxsanahay furitaanka Galmudug.
Magacay waa Cabdisalaan Cabdiqaadir Xasan Axmed. Haddii aan runtii fikirkayga ka dhiibto, magaalada aad bay idaacad ugu baahan tahay. Galmudug TV in laga dhiso magaalada aad bay ugu baahan tahay, waayo waa soo dhaweyneynaa. Aaminsanahay waxaan ku ganacsistaa hadda, waxaan ku xayeysiistaa hadda ma haysto, laakiinse haddii aan la heli lahaa idaacad, waxaan aaminsanahay in ay wax badan iska bedeli lahaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Axmed Xasan ee ku nool degmada Xeraale. Waxaan ku faraxsanahay Galmudug TV.
Bashiir Macalin Cali Salaad waa madaxa ururka dhallinyarada degmada Xeraale. Waxa uu ka hadlayaa sida uu ugu faraxsan yahay TV-ga cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Magacaygu waa Bashiir Macalin Cali Salaad, ku magac dheer Abwaan Daacad Salaad, ku nool degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaan maanta runtii marka koobaad waxaan aad u hambalyeynayaa, hambalyo iyo bogaadin iyo salaan intaba u dirayaa dhammaan shaqaalaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Galmudug. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaan leenahay wuxuu ku soo aaday xilli loo baahnaa oo baahi loo qabay. Deegaanada Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada markii xaqiiqatan la yiraahdo dhinaca miidiyaha ama social mediaha meelaha ugu hooseeya xagga Soomaalida. Soomaalida inteeda kaleeto waa isku tashatay, qolo walba informationkeeda iyo warbixinteeda iyo waxa waaye deegaanadeeda waxa ka jira baahiyadeeda waa ay isaga tashteen. Laakiin waxaa la odhan karaa halka deegaan ee dhinaca markii la yidhaahdo miidiyaha ama xagga TV-yada ama warbaahinta ku hooseeyey awal hore ayay ka mid ahayd deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Run ahaantii gaar ahaan annaga hadda reer Xeraale aad baan ugu baahi weyn ugu qabnay inaan helno TV ku hadlo codkayaga oo aan u gudbino dhammaan baahiyadayada oo aan gaarsiino horumarka deegaanadu ay ku tillaabsanayaanna iyagana aan ku baahino oo aan bulshada tusno. Marka aad baan usoo hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa tilmaamay in wax weyn oo u soo kordhay Galmudug iyo Soomaaliyaba uu yahay TV-ga cusub. Isagoo aragtidiisa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay degmada Xeraale xoogaa farxadaa ka dhex muuqata oo waayahan dambe ka maqnay Galmudug sidii loo dhisay. Shaygii koowaad oo aan ku faraxno oo aan ummadda kala mid noqonno wuxuu ahaa shaygaan maanta naloo sheegay. Awal ma aanu gaarin, wax naga dhiman bay ahayd. Waxaa weeye shaygaas waa TV-ga Galmudug oo cusuba hawada soo galay. Waa soo dhowaynaynaa, waa u bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay, weelkan baannu leenahay. Kuwa ka soo shaqeeyey oo TV-gaas keenayna waa ay mahadsan yihiin.
Soo dhowaadaan leenahay, waa degmada Xeraale.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdikariin Cali, Galmudug TV, Xeraale.